Magaalada Baran ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa shalay lagu qabtay xaflad weyn. Xafladan ayaa waxaa lagu qabtay hanuuninta magaalada. Xafladan ayaa waxaa warbixin lagu siinayay waxgaradka magaalada Baran, waxaana warbixinta siinayay wafdi shalay soo gaartay magaalada Baran. Wafdigan oo isugu jira aqoon-yahano u dhashay deegaanka iyo niman ajaanib ah oo ganacsadayaal ah. Nimankan ajaanibta ah ayaa waxaa waday iyo wafdida Injineer Faysal Axmed Yuusuf Faysal Xawar oo isagu ka mid ahaa wafdida. Waxaana wafdidani maanta xafladda kula kulmeen suldaanka guud ee reer Maakhir, dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Baran. Waxaana xafladda kasoo qayb galay bulshaweynta magaalada Baran iyo ururada haweenka, ururada dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga ayaa waxay u socdeen dhismaha dekadda Laasqoray. Ajaanibtan ayaa ahaa maalgashayaal, waxayna maalgashanayaan dekadda Laasqoray. Sidoo kale waxay diyaar u yihiin inay maalgashadaan fursadaha ka bannaan dalka. Injineer Faysal Xawar iyo wafdidan ayaa iyagu la soo kulmay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo isagu ku soo dhaweeyey xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Xafladda ayaa markii ay furantay ayaa waxaa ugu horreyntii xafladda furay suldaanka guud ee reer Maakhir, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire, wuxuuna yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi qaali ah oo inoo yimi oo dibadda inooga yimi, waana waajib run ahaantii ciddii inoo timaadda inaynu soo dhoweyno, horena waa u ahaan jirnay. Marka nasiib wanaag weeye maanta magaaladan aad timaadeen Baran, waa idinku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada baanu idin leenahay. Wixii wara iyo wixii talaa aa noo wadaana waa idinku soo dhoweynaynaa. Deegaan ahaan iyo mandaqad ahaanna waa loo joogaa. Meelihii aad soo marteen oo Laasqoray oo kale iyo buurta dhulkii aad soo marteen, iyadana sidii laydinku soo dhoweeyey iyo sidii laydinku marxabiyey waanu maqlay. Tanna waa sidii oo kale. Waxgaradkii iyo odayaashii iyo haweenkii iyo carruurtii iyo dhallinyaradii iyo aqoonyaankii waa u dhan yihiin maanta halka. Wixii talo iyo war aa noo sidaan diyaar baan u nahay, waan idinku soo dhoweynaynaa. Aad baana u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Injineer Faysal Axmed Yuusuf Faysal Xawar oo isagoo hogaaminaya wafdigan ahna guddoomiyaha ururka Maakhir Resource Group ayaa madasha ka hadlay oo ka warbixinaya socdaalkoodii, wuxuuna yidhi:
Salaanta ka bacdi, waxay noo tahay runtii rayrayn iyo farxad inaanu idin dhex joogno. Berdo annaku waxaanu nahay dad dhulka u dhashay oo mandaqada ah, laakiin ajnabiga nala socdaana dee kolba gogoshayada uun bay marti ku yihiin oo iyana ajnabi maaha. Ajnabigu dhul kala badan bay ka kala yimaadeen. Aniguna waxaan ka imid xagga iyo Afrika iyo Daarusalaam, Dubai baan soo maray isaan isugu niman isku soo raacno. Haddaan waddanka nimid, waxaan ka soo bilownay safarka iyaga meel halkan oo Boosaaso oo dee commercial city hadda mandaqada Puntland ah, madaxdii dowladda iyo ganacsatadiina ay joogto. Waana soo aragnay, waana soo waraysanay. Waxaynu cudurkeenna oo dhan saarnaa ama aynu ma garanaysaa ayaynu rahnaa waxayna ka maqan dekedayna kaga maqan yihiin. Inay run tahayna waa laga yaabaa, inaanay ahaynna waa laga yaabaa. Deked, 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 dad badan isku taragareeyena way jiraan, wax badan hadda laalan wax laga sugayana way jiraan, kuwo cusuboon hadda kabaha u ilanahna way jiraan. Qolyihii naga horreeyey wax taragareeyana way mahadsan yihiinoo dee muwaafaqada Ilaahay baa haya. Haddii laga waayo cid laguma canaanan karo. Halka haddaan soo dhammaad, maanta halka waxaan u maraynaa mid kale oo ah niman halka ilaga fadhiya, my partners oo shirkada waaweyna, toddoba dekedood. Aadan Xaaji Saalax oo muwaadan mandaqada ah, Aadan Xaaji Dhagaga mandaqada ah, meeshuu ka yimi hal deked bay ku leeyihiin oo lacag aad u fara badan ay ka gateen. Nimanku waa Hindi, from India ka yimaadeen. 22 waddan oo Afrika ah oo kuwaan joogo ka mid tahayna way joogaan, wax ka waaweyn bay ka qabtaan. Indonesia waxay u dhiseen railwayo iyo waxyaale aad. Haddii nimankani naga noqdaan oo safarka iyagana uu midho dhaliyo, ogaada waa isu soo noqonaynaayo Khaatumo 1 iyo Khaatumo 2 niman walaalaheenoo dariskeenna ay wadaan. Ilaahay ha u barakeeyo, u duceeya. Waad maqasheen, innaku mid khayr qaba la yidhaahdo baynu halkaa isugu tegaynaa, meelaha meel isugu tegayn doonaa. Suldaankana waa noo ajiibi doonaa insha Allah. Waa haddii.
Sidoo kale waxaa lagu soo dhaweeyey Master Kabash oo ah ajnabi la socday wafdida, wuxuuna yidhi isagoo laga tarjumayo:
Our respected King Sultan and respected guests and all my family member, brothers and
Marka hore waxaan salaamayaa suldaanka, gurtida, odayaasha iyo walaalahay oo dhan oo si fiican noo qaabilay.
Yeah, and thank you very much for my brother Faisal. And this is my brothers to all Family members is my family.
Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Faysal oo aanu isku baxnahay oo aanu isku faamili nahay oo faamiligiisu faamiligayga yahay.
Yeah. When I come here, before I came here, I afraid too much. But when I came here, I feel I came in my family. I'm not afraid, I am very happy. But second way, I am unhappy because I see so many things not available in a village, school, very good school, roads and ports. So now we have to think about the developments.
Markii hore aad baa nalo ka cabsi geliyey buqcadda tan ama dalka kan aad ku nooshihiin. Haddase markaan arkay xaggaas inay nabad tahay oo aad fiican tihiin, waxaanan ku faraxsanayn xaggii horumarka, jid la'aan, dekada la'aan, iskuulo fiican oo aada u qalabaysan iyo wixii la mid ah.
Waxaa madasha ka hadlay Ugaas Ibraahim Cali Maakhari, wuxuuna yidhi:
Inaynu ilaalino nimankan Warsangeli, labatan Warsangeli waa niman Warsangeli way nala mid wey, laakiin nimankan kaleeto qariibkaa inaynu soo dhoweyno oo ilaalino oo cid kastaba ahaatee wixii dalkaa wax ka soo saaraya oo inoo ka soo saaraya wax waan soo dhoweynaynaa, waa inaynu soo dhoweyno.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay waxgarad aada u fara badan oo isugu jira cuqaal, nabadoono, waxgarad, waxaana ka mid ahaa Oday Axmed Sheekh Saalax, Caaqil Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, Caaqil Cabdalla Dabshid, waxaana dhammaantood soo dhaweeyeen wafdidan soo gaartay gobolka Sanaag ee magaalada Badhan. Waxaa gabagabadii shirka soo xiray Suldaanka guud ee reer Maakhir, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire. Wafdida ayaa waxaa la sheegaya inay dib u laaban doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Cabdirasaaq Cali Galbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.